Bismillaah. Daawadayaal, weli waxay dood adag ay ka taagan tahay. Somaliland waxay doonaysaa beeshii dhanneed ee Somaliland ma difaacdaba, Somaliland kasoo bilaabatay kuna dhammaatay ee Habar Jeclo, in deegaanadoodii in laga barakiciyo. Somaliland for sale ee hadda taagan. Deegaanadii ay degnaayeen beesha Habar Jeclo, Caynaba iyo dhulkan dhanba, waxaa la yidhi waxaa la dejinayaa dhowr kun oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kaloo saldhig iyagana laga siin doonaa meel ka midana Qorlugud iyo meel ka midana Israa'iil. Howlaa socdo. Beeshu waxay leeyihiin, wallaahi taas hadday timaado, Burcaanana calankan ka taaganayna, waxaan la baxaynaa maamul cusub, dowladda federaalka Soomaaliyana waan isnaqaanaa, halkaasaan aadaynaa. Itoobiya waxaa weeye xabaddu ma afka ka bixi. Xabaddu way socotay marka hore, laakiin hanjabaad waxaa socota aanan caadi ahayn. Madaxweynihii Tigreega waa hanjabaya, hogaamiyihii xalay waa hanjabaya. Dhanka kale militariga Itoobiya iyagana cabaad bay wadaan, way qaylinayaan. Shacabkii Tigreega waxay garab istaageen ciidankooda ilina difaaca. Nimankii ahaa Tigree Eritrea iyagana waxaa weye way soofaysanayaan, wax uun kusoo rido bay laayihiin. Waan falanqayn doonaa. Marka hore wax ku bilaabi doona saaxiibkay Gooni iyo weliba dhibaatada soo wajahday beesha Habar Jeclo eed moodo tan iyo Muuse Biixi markii uu joogay in barakicin gaar ahaan iyo lagu beegsanayo inay ku socoto.
Idhaana mahadsan tahay. Beesha Habar Jeclo horta xilal fiican kama haystaan maamulka Somaliland. Waqtigii Cabdiraxmaan Cirro joogana, hal ninka waqtigii uu joogo Muuse Bixina hal wasiir haysteen oo wasiir Kaahin la yidhahdo.
Muuse Biixi.
Haddana golaha guurtida bis haystaan iyo hal wasiir oo kale. Marka Habar Jeclo meesha way ku dulman tahay. Waxaa kasii daran, waxaa la yidhi Falastiiniinta la keenayo 10,000 gaarayso, waxaa la keenay dhulka Habar Jeclo oo meeshaan maxaa la yidhahdaa hadda, maxaa la dhahaa, Ceynaba iyo Oog iyo meelahaasa la dejina. Dhulkaas kuleelka ah ayaa la rabaa dadka in la soo dejiyo. Marka Habar Jeclo calooshoodina waxbaa loo soo wadaa dhankaas maxaa la yidhahdaa, Salalna waa tilir Etoobiya la siinaya. Dhulka Isaaqa oo kalena waa safe waa laleeyahay. Marka inkastoo Berbere la bixinayo, ayagana Habar Awal ay baash dul saaranta seefta.
Haa, qayb laga bixin doono.
Somaliland for sale-ka waay. Marka xaaladdu ma sahlano. Habar Jeclo ilaa 1500 askari ayay diyaarsadeen. Xilli waa dagaalamayna anaga. Haddii ay noqoto go'itaanna, wixii Togdheer aan ka degno, wixii Sool aan ka degno iyo wixii Sanaag aan ka degno waa isku darsanayna. Waxaan la go'aynaa haddaan ugu yaraato xataa maamul aan noqon weyno, Waqooyi Bari aan la go'aynaa. Waqooyi Bari daris leeyihiin. Halkaas marka xaalad weyn Cabdiraxmaan Cirro kusoo wajahan.
Nin horta beeshan waxaad moodaa inkaartii ninkii ahaa Garaad Jaamac Garaad ayaa ku dhacday oo horey uu sheegay uu yidhi imaadee rayaalow, annaga idinku soo duuli mayna, hanagu soo duulina. Iyagana duulimaad ay ku qaadeen. Waayo markii duulimaadka ay qaadeen wixii ka dambeeyey waxaa kala go'ay wax alle iyo wixii dadki uga imaan lahaa waddadii. Mugta wadda waxay ahayd furan bay ahayd oo halbowle ah oo ganacsiga iyo wax kasta saa u kala socdo. Horta waxay noqotay furin dagaal bay noqotay. Wax alle wixii dhaqaalaha wuu istaagay. Xaggan kalena Somaliland waxa uga imaan mataqaanaa malaha, waxay ay kasoo iibsadaan ma ogi.
Hadee meesha
Haddana waxaa leeyahay Falastiin baa la keeni.
Ha, meesha go'doona laga dhigi rabaa. Nimankan waa run, Dhulbaantaha waxaan xiriir la lahaayeen, wax badan ugu soo geli jiray. Nimankan kama sugaan qaadka iyo waxaan Itoobiya iyo waxaa laga keenaa Kenya. Labada midna dhanka waqooyi bari ka imaadaa, midna waxay ka imaadaa dhanka kale ee maxaa la yidhahdaa Habar Aroorta iyo Wajaale. Marka haddii la yidhaahdo maxaa la dhahaa, xaggan waa laydinka xiray, waqooyi barina waxeeda waa idinka xiratay, wax meesha u yaalla male nimankan. Ganacsi usoo galayana ma jiro, qaadkoodana waa laga xanibay. Waa tii maalmo dhawata dagaal oo ka dhacay meesha oo fooda ay ka dhacday. Haddana weli way taagan tahay oo Habar Jecel maanta lama dhihi karo waxba isugu aadan. Habar Jecel waana tiro badan tahay, wayna firirsan tahay, waxna isuguma aadan. Marka waa inay dagaal la gashaa Cabdiraxmaan Ciro si ay markaas halkaas ugu raadsata xaqeeda oo ay tiraa warqaadka kasoo dego Buuhoodle laga keeno, annaga qaybteena waa inaan ka helnaa oo annaga si toosa aan u helnaa. Ilaan moogtaa Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan ilaa Oog waxba lama soo gelin karo. Jidadka dhan waa xiran yihiin.
Lama geli karaa.
Qofka soo gala dabkaa la saaraa, baawur lama arki karo, wax isku socdo male. Hal wado oo maxaa la Habar Yoonis uga furan dhanka iyo Buuhoodle, taasaa wax laga keenaa oo qaadka laga soo gelaa Mirow. Kaasna Habar Yoonis aa gudbiso, ayadaa beec geyso.
See doonana ka yeelaan.
Siday doonana ka yeelaan. Marka hadda nimanka go'doona ku jiraan, Falastiiniintana lama keeni karay dheheen. Haddii ay dagaal noqotona waan gelaynaa, hadday go'itaan noqotona dowladda Soomaaliya hoos tegaynaa, waa lagu kala tegaa meesha.
Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba xaaladii ugu dambeeyay ee Itoobiya, hanjabaadaha tirada badan ee kasoo baxaya gudaha dalka Itoobiya.
Bidhaaro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya way cakiran tahay oo gobolka Tigrayga ay dowladdu si ballaadhan oo baaxaddeeda leh ay ugu duushay, oo la wada ogsoon yahay dee warbaahinta caalamka dhan ay baahinaysa xaalku sida uu yahay inuu mid aad u cakiran yahay, oo ciidanka militariga Etoobiya oo dee dabaabaadkoodii, hubkoodii intay dhammaan qoryihii ammaanka u fureen sugaya uun filambiga kasoo yeedhaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la filayo saacad walba inuu ku dhawaaqi karo gala dagaalka oo dalka xuduudiisa soo xidha, iyo ciidamadii Tigrayga oo garab ka helaya militariga dalka Eritrea oo iyaguna aad u hubaysan oo iyaguna soo buuxu dhaafiyey isla goobtan laisku hayo xuduudka, oo ciidamadu waxaa la yidhi way isu muuqdaanba dhammaan dhufayskay ugu wada xidhaan, qoryaha gaadiidka dagaalka la wada saaran yahay, qorax badda ridaa la sugayaa. Hadda ciidanka dowladdu goobta ay isku urursanayaan gudaha Tigrayga maaha, waa Amxaarada, laakiin waa tallaabooyin bay isu jiraan. Waa xuduudka Tigrayga iyo Amxaarada dhexdooda waaye, in yar baa udhaxaysa, xayndaa baa udhaxaysa, laakiin ciidamadu way is arkaan. Kuwa militarigu qaybta Axmaarada dabada kula jira, Tigrayguna goobtooday joogaan. Marka Tigraygu Eritrea garab ka helayaan. Marka iyadoo xiisadu ay halkaasi taagan tahay oo warbaahinta dhina aad u baahinaysay, ayaa dadka deegaanka Tigrayga xil waxay la sameeyeen BBC, waraysi la sameeyeen oo xiriir la sameeyeen BBC da adduunka la hadashay. Waxay ku sheegeen inay xaaladdu ay hubanti la'aan tahay, dadku ay dhufaysyo qodanayaan, dadku ay qaybo qaxayaan, qaybo ka midana ay goobihii gabaadka ay samaysanayaan ayay sheegeen. Madaxda Tigraygu inay kulamo wadaan oo kulan labadii maalin ugu dambeysay ilaa waqti xaadirkan hadlayno kulamaa jiraan. Saraakiisha TPLF dhammaan waxaa la arkayay goob ay ku shareeyeen Tigrayga ayagoo u gaar ah. Tigraygu waxaa la dhahaa godad waaweyn bay qoteen baa waagii ay xilka hayeen oo ay ugu talagaleen. Nimankan waa niman aad waxay u arkaan Etoobiya oo dhan inay cadowga Tigrayga tahay u arkaan, oo nimanka waxay soo arkaan dad si gaara loo loo beegsado, haybsooc ay soo arkaan.
loo beegsadaba,
Marka dhulka hoostiisa guryo ka sameeyeen, xarumo dowladeed dhulka hoostiisa laga sameeyey. Hadda meelaha lagu dhulku waa sida bahasha oo kale, nimanka qolyihii koofiyada waagii ay Iiraan weeraraysa Soomaalida dhulka hoostiisa la geliyaa.
Dhulka gelayana.
Nimanka Tigrayga dhulka hoostiisa ku shiraama, madaxa kor hadda meesha hoolalkii ku shirayaane muuqaalada ay ka baahinayaan waa dhulka hoostiisa lagu leeyahay. Oo ka ciidanka militariga Ethiopia markay maqala tageen ay dhulka hoostiisa intay galeen ay tooshka iyo maaragtay ay dhex socdeen oo xarumo dowlad, xafiisyo, dhul hoostiisa la qoday oo laga sameeyey difaacyo laga sameeyey.
Ka dhex socdeen,
Marka madaxdii o dhan oo ilaa maanta shiraysaa la arkay, sababta madaxa intaa la isu yimaaday dowladdu way ogtahay inay shirayaan, way duqeynayaan, meelaha hata ku shirayaan ma garanayso dowladdu, ma garanayso. Laakiin telefishinka wuxuu soo baahinayaa muuqaalo
oo inuu shirka socdo waxoo dhan meel ku socdaan lama garanayo.
Socdo, madaxdii golihii dhexe iyo guddigii filinta iyo saraakiishoo dhan oo tuutahoodii soo wada xidhay, macawiistoodii yara soo wada qaatay oo shiraya oo laleeyahay dagaal baan galaynaa, ciidanku way isdiyaariyeen, furmahay joogaan, waa in la guulaystaa, waa inaan Addis Ababa ku nasanaada lahayo. Abigu daawanaya, laakiin meel lagu shiraya ma garanayo. Ma fahantay? Maqala gudaheeda lama joogo, dhulka hoostiisa, maqalada hoosteeda magaalo kale waa samaysan tahay. Marka meesha xaaladeedu way cakiran tahay. Sidoo kale waxaa hadlay Gabraziyon Gabr, maxaa ka wadaa Jenaraal Tadhase Warade, madaxweynuhu kumeelgaarka uu hadlay, wuxuu adduunka u sheegay inay daruurtii colaadu ay dul taagan tahay. Daruur colaadeed baana dul taagan buuri, qori ammaankiis waa furan yahay buuri, waqti kasta xaalku isbedeli karaa buuri. Weli waxay haystaa mir fursad colaadda ay ku baajin karaan beesha caalamka. Laakiin wuxuu yidhi duulaankan Tigray waa lagu soo qaaday, annagu maanan qaadin buuri, jawaabna way helayaan buuri. Hadday soo weeraraan, xabadda furaan, annagu waan isdifaacaynaa buuri, hadhowna wuxuu Ilaahay noo kala gooyo unbay helayaan buuri. Marka xaalka gobolka Tigray aad iyo aad buu u qasan yahay, dowlado waaweyn baa isku wajahaya. Sidoo kale ee Bidhaano, madaxweynaha Turkiga markuu shalay tegay Addis Ababa, Abiy wuxuu ka codsaday in la taageero. Wuxuu ku yidhi taageero dambe inama hayno, wixii kale xidhiidh ah ee bad la raadiyo waynala raadin karnaa, ganacsigii iyo wixii dee maalgelintii dalkan ee ganacsatada ee warshadaha Turkigu ay maalgashadeen waan kasii wada hadli karnaa.
Laakiin mid military maya.
Laakiin wuxuu yidhi diyaaradihii waagii hore la taageeray, diyaaradaha anaga si khaldan u isticmaasheen buu oo dad rayid aad ku dhibaateen, meelo badan dacwona laga far, qaramo moo la geeyey inay Bayraktar TB2 Turki lagu sameeyey, ay dad rayida gumaaday si kale colaadii. Marka muxuu yidhi maanta colaadda kama wada hadli karo. Marka Itoobiyaanku aad bay ugu farxeen inuu madaxweynaha Turkiga yidhi maanta annagu colaadda lukuma leh.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan waa hoos afmeerna wadaaga.